Anigu Horn Cable TV jooga oo marna tafatire ka ah, marna madaxa barnaamijyada, marna madaxa wararka, ayaan Khadar iyo Cumar iyo komishineerka iyo Barkhad laftiisa iyo aanu ka wada bilownay hawsha halkaa. Muddada aan Horn Cable joogayna si tabarucaan ula shaqaynayay. Imikoo aan telefishin guddoomiye ka ahay 6dii sano u dambeeyeyna, waa u free Aden Academy wixii ay program leeyihiin iyo waxay barnaamij leeyihiin iyo wax ay dooda leeyihiin iyo waxay barnaamij inay gudaha stuudiyaha ku qabsadaan ay leeyihiinba waa ku soo dhaweynaa. Dhammaan inta nala joogta ee markaas aan horjooga u haynaa waxay ku amran yihiin inay Aden Academy si dhow iyo si walaaltinimo ah ula shaqeeyaan. Aden Academy, Khadar baa inooga warramay, anuu markay bilaabeen baan garanayaa, rag cagcad oo ordaya oo maxaa yahay jecel inay dadkooda wax u qabtaan, inay degaankooda wax u qabtaan, rag iyo haweenba inay soo saaraan, qaarkood markaa aanay waxba u bilownayn, maantana dee wada academic ah oo maxaa yahay rag cilmi leh oo professorro iyo dhakhaatiir iyo sharci yaqaano u badan. Ilaahay ha ku garab galo. Inta hadhayna waxaan jeclahay inay halkaa kasii wadaan. Marar badan waa kala qayb galnay barnaamijyo noocana, haweenka dawaaro la siinayo, qalabka ay wax ku kariyaan ee cookeriska la siinayo, qalabka kale ee guryaha lagaga shaqeeyo la siinayo, qalabka rayiisyada ay bixinayaan. Waxaasoo dhami waxay ahaayeen waxay ku keeneen dadaal. Hay-adna may gacan qabanayn, dowladna may gacan qabanayn. Maanta waxaa alxamdulilah in la fahmay oo dowladdu fahantay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fahmay oo golaha wakiiladu fahmay oo wasiirka maaliyadda muddadan uu joogay Sacad Cali Shire uu fahmay in dadkani wixii ay xaqa u lahaa inay hore aan loo soo gaadhsiin maanta la gaadhsiiyo oo gacan aamina loo geliyo, weliba gacanta Aden Academy oo aamina loogu shubo marba wixii loo karayo, oo weliba mashaariic kuwan kasii fara badan loogu daro oo miisaaniyaddii golahay hortaalayo. Wasiir, doorkana aada u sadburiso, hadday doorarkii hore $27,000 meela ahayd, ilaa $200,000 loo gaadhsiiyo doorkan, si ay wax badan ugu qabsan karaan oo ay meelo badan uga soo saari karaan oo ay xaafadaha iyo imika waxay wadaan mashaariica Hargeysa qura inaanay ku joogin. Awalna waan u raaci jiray Boorame, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Berbera, dadka deegaamadaa deganee beesha kasoo jeeda inay gacan qabtaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahadnaqaya, hadalkana soo koobaya. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa intiina joogta ee golihii wakiilada leh oo miisaanadii hortaalo, wasiirkeeniyo jooga, wixii lala qaban karo Aden Academy iyo beeshaba in lala qabto. Iyagana waxaan kula talin lahaa, beelaha reer Somaliland waa wada siman yihiin, waa la siman tihiin. Maanta xildhibaanada ugu codka badan le baa leedihiin. Marka beeshu ay soo baxayso ee ay doonayso inay meel gaadho, waxay wax ku gaadhaa waa aqoonta. Ragga iyo haweenkaa soo baxay aqoon-yahankaa, waxaan kula talin lahaa in kuwa iminka soo kacaya ay waxbaraan. Dhinaca kalena mar walba danta beeshaas waxay ku jirtaa, ama xukuumaddan ha haato ama ta dambe soo socota ha ahaatee, inay xukuumadaha ku dhawaataan. Mucaaridnimadu waxba idin tari mayso. Beelaha sidaas oo kale ahi waxay u baahan yihiin inay xukuumad la shaqeeyaan oo ay caafimaadkiina, waxbarashadiina, noloshiina, dantiina ayaa ku jirta. Dadka madaxa taagaysa dhareeda idinka dantiina maaha. Idinku mar walba garabka waxa saaraysaan, hadday khaldantahay hadday saxantayba, xukuumaddaa saaraysaan. Anu xukuumadda kama tirsani, iminkana ma taageero, waan idiin sheegaya, laakiin idinka waxaan idinku sheegaya inaad taageertaan, dantiina ku jirtee taageera, raaca, la socda, ka warhaya, madaxweynaha u taga, maxaad noo haysaa dhaha, maxaad madaxweyne deegaankayga ka damacday, caafimaadkii baan u baahannahay, biyihii baan u baahannahay, waddooyinkii baan u baahannahay, maayarka u yeedha, u yeedha wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, xodxota u yeedha oo la socda. Marka waxaan idinkula talin lahaa intaa dambana waa iga kaftan. Aad iyo aad baa mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.